Wararka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa la soo warinayaa in haatan uu qarax xooggan ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa lagu bartilmaameedsaday gaari Noha ee sida qaadkana soo qaaday garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlayay magaalada Baraawe qaybaheeda kala duwan. Qaraxa ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, halkaasna durbaba ay gaareen ciidanka ammaanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaari ambalaas ayaa ka soo qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxa goobta uu ka dhacay, loona cararay isbitaalada si loola dabiibo caafimaadkooda, halka uu ku geeriyooday hal wiil oo wada gaariga darawalkiisii ahaa. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyaddeeda qaraxa ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa ahaa mid aad u xooggan ay dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano kooban ka sameeyeen halkii uu qaraxa ka dhacay, walow aansan cidna loo soo xirin qaraxii ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.